Isbeddel kasta oo bulshada laamaheeda ka dhaca waxa uu ka bilaabmaa far yar, weedho kooban, baraad iyo hab u arag nololeed oo isbiirsaday, iyo sidoo kale isbeddello wacyi oo aan loo dhugmo lahayn. Asalaamu calaykum Maxamedow.
Calaykum salaam Ibrahim, soo fadhiiso.
Waraaqa may diyaarsan walaal?
Haa, waa ku diyaariyey, soo fadhiiso.
Waniyow, waad mashquulsan tahay, ma waxbaad qoraysa?
In yar. Waxaan qorayaa maqaal yar oo ku lifaaqan maqaalkii maalintii dhowtoole aan baahiyey ee kobcinta garaadka bulshada.
Hagaag. Waa si wanaagsan. Waniyow, su'aal baan ku weydiinayaa, waxaa laga yaabaa inay dad kalena ku weydiiyeen.
Sax.
Bal waxaad ii sheegtaa, maxay tahay faa'iidada ku jirtaa qormooyinka noocan ah, marba haddii aanay bulshadu akhriyeen, saameyn weyn aana ku yeelanayn nolosheennan joogtada ee hadda, hadday noqoto mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid bulshada? Maxay tahay faa'iidada ku jirtaa?
Adiga masaasay kula tahay inaanay saameyn ku yeelan lahayn? Saaxiibka Ibraahino, saaxiib, saddex sababoodba way igu khasbayaan inaan u sameeyo. Horta waa wax aad iyo aad iyo aad u weyn oo u culus garaadka bulshadaada sidii aad u kobcin lahayd inaad qayb ka ahaato. Aniga habeen iyo maalin waqtigeyga in yarna ha noqotee inaan uga qayb qaatay kobcinta garaadka bulshadayda muhiim bay tahay. Haddii ay qoraal noqoto, haddii ay adi noqoto, haddii ay af noqoto, haddii dulmadiidnimo noqoto, intaba inaan uga qayb qaato way iga go'an tahay. Saddexdaas sababood waa in horta garaadka bulshadayda aan sare u qaado. Sidaan anigu wax u arkaya ama dad kaloo iga weyne siday u arkayaan inay ama u yara suurayn karaan ama ay u arki karaan. Mid baa jira ah, ma saameynayaa maqaaladaadana, ma saameynaya bulshada? Kobcinta garaadka horta bulshadu iyo inaad maanka bedesho bulshada maaha wax siiro sahla ku dhalanaya. Waqti bay qaadanaysaa, way soo jiitamaysaa. Horumar bulshana wuxuu ku xidhmaa waa guntin loo geeyo guntin, markaas ay xadhig ka samaysan tahay. Waxaa jira dad fara badan oo bulsho soo dhaqaajiyey, bulsho garaadkooda kobciyey, bulsho wax ku soo kordhiyey. Dadkaasi waqti badan bay la gurguuranayeen, waqti fara badan fara badan fara badan ayay la gurguuranayeen sidii ay bulshada jiha ugu samayn lahaayeen ama waxay iyagu aaminsan yihiin ay uga dhaadhicin lahaayeen. Laba qof inaad beddeshaa way kugu filan tahay, labadaasina labay sii bedelayaan. Intay doonaysa ha qaadato ee wax kaste oo bulshada aad ku faafisaa, khayr iyo sharkay doonaysaba ha noqotee, hubaal waxaa ah inay saameyn ku yeelanayso. Saameyntaasina way soo baxaysaa. Marka adigu kala dooro midka aad faafinaysa.
Cajiib runtii saaxiib, sharaxaad mudan baad saartay. Waxa weeyaan mowduuc aada loo gorfeeyana uu yahay. Bal shaqada kadib baynu ka sheekaysan doonaa insha Allah. Waraaqihii dhibala. Waad mahadsantay.
In la dhiso bulsho laamaheeda oo dhan, iyadoo laga bilaabayo wacyigeeda iyo habwaarageeda nololeed, si ay dib u dhalasho cusub u gasho, waxay u baahan tahay waqti badan oo far kasta oo ka mida faraha bulshada si gaara wax looga geysto, dhinac fikir, dhinac dhaqaale, dhan akhlaaqeed, dhan dhisme iyo dhinac siyaasadeedba. Haddii aynu u taagno ereyga nahda inuu af Soomaali ahaan noqon karo hinqasho, waxa uu qeexitaan ahaan yahay, sida uu Doctor Jaasim Suldaan ku sheegayo mashruuciisa nahdada, gashiga bulsho la gashado aqoon iyo garaad dib loogu cusboonaysiinayo laamaha noloshooda. Cusboonaysiinta iyo dib u dhalashada waxa ay ka dhalanaysaa wacyi isku tegay oo isbiirsaday, qoraallo, dhacdooyin, kacdoonno bulsho, isbedello habu arag iyo fufka aragtiya soo galay bulshada. Marna kuma imaado wacyiga iyo hinqashada bulshadu si wada socotaa oo hal mar ah. Waxaad taa tusaale ugu soo qaadan kartaa kacdoonno fikir oo bedelay bulshooyinkii ay ka dhex xaloosmeen, muddooyin kadibna saameyntoodii yeeshay, bulshadana si toosa uga soo dhex muuqday kadib wakhti dheer oo aragtiyihii ay kacdoonnadaasi wadeen bulshada ku dhex faafeen, intaa gudaheedana lagu waayey nafo iyo wax kasta oo la qiima ah. Waa kan dagaalkii suubanihii Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgeli korkiisa ha ahaatee, uu la galay caalamkii akhlaaqda, jiritaanka bini aadamnimo iyo waxidinta allaba laga tegey. Dhan kale, dagaalkii Suqraad uu la galay subsadaayiintii kadib markii xaqiiqadu ay durugtay. Galileo Galilei, caalimkii fiisiyaayiga ahaa, iyo kacdoonkii uu ku kiciyey afkaartii huursanayd ee lagaga hor imanayay horsocodka aqoonta tijaabo galeenka ah. Abuxaamid Alghazaali, kacdoonkii uu ku kiciyey cid kasta oo diinta ka dhiganaysa waddo caannimo, waddo ka fog ikhlaas iyo badhaxtirnaan oo dhan. Kacdoonkii fikir ee John Locke uu ku hoos waday kacaankii dagaal ee Ingiriiska 1688-kii, taasoo ka dhaqaaqaysay labadii mabda ee xoogganaa: kow, in kelitalisnimadu aanay lahayn xeer akhlaaqeed oo sees u ah, iyo in la helo wuxuu u bixiyey alcaqd alijtimaaci, wadahadal iyo dhigista xeer bulsho. Qiimeynta kacdoonnadaasi waa majaal kale, balse fikradda aynu uga soconnaa waxay tahay in bulshada si xaalad looga kaxeeyo mid kalena loo geeyo ay u baahan tahay wacyi istirsada oo ka bilaabma hal weedh ilaa ay ka midho keenayso muddo kadib, joogtada iyo waaqacna laga arkaya saameynta afkaartaas. Xataa fashalka iyo dib u dhaca bulsho kuma imaado hal dhacdo iyo hal qodob. Waxaynu taa ka arki karnaa qaabka ay usoo tabiyeen labada qora ee qoray buugga Maxay ku Fashilmaan Ummaduhu, Limaada Tafshal Umam, iyaga oo leh bulshadu dib u dhaceeda siyaasiga iyo ta dhaqaale kuma imaado hal sabab oo keliya. Mid ka mid a xeerarka xooggan ee qoraagii Ibnu Khulduun kitaabkiisa Muqadimada uu ku sheegay marka uu faalaynayo xeerarka bulsho lagu diraasayn karo waxaa ka mid ah in wax kaste oo saameyn ku yeesha bulshadu uu yahay wax soo taxnaa oo tagtadii qayb ku soo yeeshay, wax kasta oo timaadada dhici doonaane uu xadhigiisu ka soo humayo joogtada hadda aynu joogno. Haddaba isbeddel kasta oo bulsho waxaa qodobkiisa koowaad ka bilaabmaa habu aragga jiritaanka guud iyo nolosha ee ay ku eegayaan bulshadaasi, kaas oo samaan iyo xumaan wixii ka soo baxaa bulshada laamaheeda oo dhan saameyn ku yeesho. Tusaale ahaan, in bulshadu dhaqaale ahaan u kobocdo oo fasaadku baxo waxay ka soo unkantaa habu aragga bulshadu ay ka leedahay dhaqaalaha. Bulshadeenoo kale waxaa weli jira dad fara badan oo qof jilicsan u arka qofka hanti ummadeed loo dhiibo, kadibna naftiisa iyo dadka ku xeeranba ka badbaadiya. Aragtida guud ee bulshada ee saameynta ku yeelanaysa laamaheeda nololeed waxaa ka mid ah habka ay wada dhaqmayaan bulshadaasi, qaabka ay u qaabaysan tahay siyaasadooda iyo laamaha kale ee noloshooduba. Qodobadaasoo dhan waxay saameyntoodu ka imanaysaa habu aragga bulshadu ay ku eegeyso jiritaanka iyo nolosha. Si taa loo saxo oo xalkii waa in qof kasta oo bulshada ka mid ah wax ka geysto hagaajinta aragtida guud iyo hagaajinta laamaha ku saamoobaya ee leh mid dhaqaale, dhaqan, fikir iyo siyaasadeedba. Walcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Helista iimaan aragtida nolosha oo dhan saxa ayay ka dhalanaysaa camal san oo lagu tanaadi karo. Mufakirkii jazaa'iriga ahaa ee Maalik bin Nebi ayaa waxa uu aaminsanaa marka uu ka hadlayo dhismaha ilbaxnimada bulsho inay ka bilaamato dhismahaasi hagaajinta manhajka guud. Wuxuu u bixiyey alislaax almanhaji, isaga oo Maalik wanaag u arka in waddo la dhiso, goobo aqoon lagu barto la helo. Haddana waxa uu muhiim u arkayay in wax badan laga geysto dhisidda wacyiga guud ee bulsho, taas oo mas-uuliyad ka dhalanayso. Sidoo kale Maxamed Caabid Aljaabiri mashruuciisa weyn ee hagaajinta waxa uu ku odhanayaa: haddii aan la helin caqliyad cusub oo lagu wajaho joogtada, Lama heli karo cusboonaysiin. Bulshadeenna Soomaaliyeed afkaarta, aragtiyaha iyo habudhaqannada saameynta ku yeeshay waa ay badan yihiin, ilaa haddana socodkeedu wuu jiraa, kuwo tognaan u horseeda iyo kuwo dhanka taban ka galayba. Laga soo bilaabo imaanshihii suufiyada bulshada qaabaysay ee qortay ka hor imaanshihii gumaysiga, kuwaasoo si qurux badan oo waafi ah uu uga hadlayo Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo kitaabkiisa Taariikhda Soomaal, lagu xigsiiyo gumaysigii, xornimadii la helay, heshiisyadii bulsho, keligii taliskii, imaanshihii xarakaadka islaamiga ah, dagaaladii sokeeye, saameynta siyaasadihii intaa ka dambeeyey, dhaqaale xumadii bulshada qaybo fara badan oo ka mid a ku dhacday, fufka afkaartii reer galbeedka inooga timi iyo hadda saameynta xooggan ee barayaasha bulshada. Intaas iyo in kale oo aanay ishu si toosa u qabanaynin waxa ay qaabeyn xooggan ku samaysay shakhsiyadda qofka Soomaaliga. Diraasada iyo fahamka waxa bulshada qaabeeya kadib, waxaa mudnaantu tahay u qalin qaadashada, u howlgalka iyo si uun uga qayb qaadashada hagaajinta wacyiga guud ee bulsho iyo laamaha nolosha ee aad dareemayso in mid kastaaba gaarkeeda toos u yeelatay, dhib badanna bulshada ugu hayso. Akhlaaqda san, runnimada, khiyaamo la'aanta, qiyamka qofnimo oo toosa, shaqo wanaagga, maamulka oo wanaagsanaada iyo hagaajinta deegaankuba waxay si guud uga qayb qaadanaysaa hagaajinta bulsho. Muhim marna ma aha in dhammaan dadka oo dhan qalin iyo mikrofon wada qaato. Qof kasta goobtiisa shaqo, goobtiisa fadhi iyo deegaanka uu joogo ayuu qof wax bedeli kara ka noqon karaa, bulshadana far ku yeelan karaa. Haddii midkiin uu gacanta ku hayo iniin, qiyaamuhuna uu ku duldhaco, ha beero iniintaas. Waa xadiis suubanihii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Muhiimadda qof kasta oo Soomaali ah oo waaci ah u taallaa, bulshadana dan ka leh, dan wadareed ka leh, waa ka qayb qaadashada hagaajinta bulsho ee laan kasta ka suuroobi karta.